Daradii ugu darrayd ee dhacdaa mayno, waa dambiile, waa in la soo qabtaa, maxkamadda waa la saaraa. Ina yar intuu tuulo ka hanjabo ina la yidhaahdo ma tegayno, yeeli mayno. Inay soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidda kaga gaban maayo. Bari tuulo nin kaga hanjabaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salaaman Ramax oo maanta ka hadlayay xaflad xilka loogu kala wareejinayay gudoomiyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay degmada Qoryaale iyo sidoo kale gudoomiyihii hore degmadaasi, ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto dabley hubaysan oo maalintii shalayta ahaa warbaahinta ka soo dhex muuqday, kuwaas oo ku hanjabay inay fal amni darro ka geysanayaan gudaha magaalada Burco, islamarkaana u hanjabay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a ciidamada laamaha amniga. Barasaar Ramax ayaa falkani ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono dhammaanba arrimahaasi dadkii ka hadlay iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug yeelata.
Gobolka oo dhan bay saamaynaysaa. Waa edabdarradii ugu darrayd ee dhacda wiigan ayay ahayd. Maanta inamadii halkaa afarta qori ee aakaagaa isla taagay, haddaad wax ku qaadiso wakaloo wax ku samayn karaysa waanu leenahay, xukuumadduna waa ku og tahay, dembiilaadaad halkaaga ku tahay. Dhagac hadday soo qaban maayaan, waa in xukuumaddu soo qabato, waa inaynu qabanaa. Waa ninka doonaya in hay'aduhu halkaa maraan ee kolba qori xun meel isla taagaya. Maxaynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Waa inaan qabanaa, maaha inaan ummadda ku sii dayno. Hadhow baa la odhanayaa burcahaasaan baa saaran odhanayaroo reermiyi ah waxba garanayni aakaa xunub kolba isla taago meel. Dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa inay soo qabto, waa inay soo qabto. Amar baanad ku qabtaa taliya qeybeed inay soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidda kaga gaban maayo. Waa qalad baa leh. Waa ummadda abaarta ku jirta ee u baahan in laga caawiyo, hadday xoolaha tahay oo calaf tahay, hadday biyaha tahay iyo hadday abaaraha tahay. Ina yar intuu tuulo ka hanjabo ina la yidhaahdo ma tegayno, yeeli mayno, de yeeli mayno. Waa dambiile, waa in la soo qabtaa, maxkamadda waa la saaraa.